Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamo ajnabi ah oo wata helikobtero ay xalay soo weerareen magaalada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee weerarkaasi ayay fashiliyeen. Dhinaca kalena, sarkaal u hadlay dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay ciidamo ka tirsan Maraykanka iyo kuwo Soomaali ah ay weerarkaasi fuliyeen. Ciidamada Maraykanka ayaa ahaa kuwa sida gaarka u tababaran. Qadka telefoonka ee Shabeellaha Hoose ayaan haddaba kula xiriiray taliyaha booliska gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdi Dheere.
Bismillah. Waa jiraan meesha maxay aheeday la yiraahdo degmada Owdheegle, xalay saqdi dhex markay aheeday baa meesha dagaal ka dhacay oo hihii sida nabadiidka ahaa ay meesha maaragtay abaabul iyo maxay aheeday waxbay ka wadeen laga helay meesha. Hadda halay saqdi weerar baa lagu qaaday meesha. Hadda khasaare baahan, khasaare baahsan baa ka dhacda walaal.
Waxay khasaaraha marka ma mid dhimasho iyo dhaawac laba, maxay tahay khasaaraha intee la egyahay? Ciidankanse goormay yimaadeen?
Ciidanka waa kuu sheegay saqda dhexe 12-ka oo habeennimo ay meesha maaragtay soo aga dhigteen, diyaaraday wateen, dhulka ay usoo degeen. Nimankii waa laga warhaayay, information baa meesha maaragta ay haysteen nimanka, waa la weeraray. Adigu meesha dhimasho iyo dhaawac iyo maxbiisba waa ay jiraan.
Marka ciidanku yimid meeqa diyaaradood ay wateen, tiradoodase ma haysaan?
Maya, waa tirada iyo wixii horta waxa waa xaalad military waaye, taa iyada dadmada miidiyaha ku sheegayna ma aha, laakiin inay diyaarado wateen ilaa laba ilaa saddex ay wateen oo diyaaradiina meesha ay ku degeen, ay lugta ciidan lugta ah mana soo degtay oo meesha dagaal ka dhacay, ee la qaaday ilaa maxbiis oo lix qof ah, 15-na meesha halkaa ay ku dhimatay, sida maaragta noo soo tabinaya shacabka oo ku jooga degmada Owdheegle. Marka waa walaal waxa weye maaragta meesha khasaare baahsan adigu kugu gaaray.
Marka lixda qofee la watay maxay ahaayeen?
Hadda waa maxbiis wey, waa qolyihii ay u yimaadeen iyo kuwii la dagaalay wey, waa maxbiis lagu qasban yahay. Waxawey waa dareemi kartaa xilligaas iyo maxay aheeday saacaddu inta saqda dhaha ay tahay, maxay aheeday meesha loo yimiday waa niman maaragta miisaankeeda lah waayo, waa un lama dhaafayo, wayna la dagaaleen, dagaal baa lagu qabtay, waa la qaatay.
Marka nimankuma waxay ahaayeen niman gaara oo la bartilmaameedsanayo oo ay doondoonayeen, mise un dagaalka maadaama meesha loogu yimidaa layska kaxaystay?
Ma walaal, hadda waxa waaye waa un meesha horta saraakiil baa ku sugneeday meesha, sida aada la socoto nimanka waa un maaragta kulligooda askarigoodi iyo maxay aheeday sarkaalkoodaba waxa waaye waxaan la doondoonayna ma jiraan, ma fahmi.
Adinku marka goormaa ogaateen howlgalkan? Hore ma ula socoteen mise markii uu dhaca unbaa laydin wargeliyay?
Maya, taa ayada waxa weeye howlgalka maaragta inuu guud ahaan inuu jiro waa ognahay oo meesha howlgalka socdo oo qolyahan maxay aheedeen lala dareerayo oo maaragta maxay aheeday xalayna marka howlgalka maaragta uu dhacayay xataa kataakan warka nagula soconay oo waxaa noo soo tabanaya dadka deegaanka ah, waxay mahay dadkeena jooga meeshaas, iyagaasaa informationka bixinaya, iyagaasaana hogaaminaya. Marka waa un maaragta waa la soconaa hadda.
Dadka deegaanka.
Ha.
Dadka dhinta wax laga aqoonsada ma jirtaa iyo dadka la qabsada oo adinku ka mas-uuliyiintii gobolka aad taqaanaan?
Maya walaal, waxaas dib aan usoo sheegaynaa, baaritaankoodaa socda. Khasaaraha qaar hataa maaragta maxay galabta beeraha dhexdiis laga soo qaaday oo la maaragta laba qof oo meyd aha, weli macna ma aana soo dhamaystirin, dib aana usoo dhamaystirayna waxaa ka doonaa insha Allah.
Waxaa jira warar sheegaya in ciidanka kumaandooska ahaa ee howlgalkaasi fuliyay iyaga laftirkooda ay khasaare dhinacooda uu soo gaaray. Maxaad ka haysaan taas?
Walaal, waa wax ma maqlan, waayo waxaan tahayna ma jiraan. Waxaadna dareemi kartaa qolyahan maxay aheeday Al-Shabaab haddii ay maray aheeday askari ay maxay maaragta qolyaha dadkan kasoo horjeeda ay gacanta u galaan oo adoo soo nool iska daa soo meed hadday waxay soo bandhigaan ay u faanaan waxa haddii ay maaragta meesha ay soo bandhigeen ay ama faankooda iyo waxooda maaragta intaan lama ekaa lahayn haddii wax jiraan. Dadka hadda shacab ahoo meesha maaragta shacabka usoo bandhigaan wax kastaba wax ay usoo bandhigaan ma lehe. Marka inaan meesha waxba jirin oo ayaga keliya khasaare gaartay aad dareemi kartaa.